ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya.
Kani waa Qaari Maxamed Shabeel, imaamka saxafigana ah. Hal habeen iyo 30-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Badanaa waxa ay quraadu inagu tujiyaan 30-ka jus ee Qur'aanka muddada bisha barakaysan ee Ramadaan, gaar ahaan salaadaha taraawiixda iyo tahajudka. Balse Shabeel waxa uu ku khatimay 30-ka jus hal habeen oo toddobaadkii mar ah, gaar ahaan salaadaha maqrib iyo cishaay.
قل أعوذ برب الناس ملك الناس.
Waa arrin xusid mudan marka laga hadlayo imaam labadaas salaadood hal habeen toddobaadkii si isku xigta usoo bilaabaa una dhammeeya 114-ta suuradood ee Qur'aanka Kariimka ahi ka kooban yahay, isagoo aan hal habeen xataa dhex gelinin suurad kale.
سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم.
Masaajidka Nuur ee loo yaqaano Cabdiraxmaan Garyare ee bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan ayaanu kula kulannay. Sheekh Maxamed Shabeel waxa uu ka warramay muddada ay ku qaadatay iyo dulucda laga qaadan karo arrintan.
Waxaan iman jiray habeenkaa Jimcaha ay maalintii Khamiis ahayd. Habeenkaasaynu ka soo bilaabay Suurat Albaqara, habeenkaasaynu ku dhammayna 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaynu ku tukan jirnay labada salaadood ee maqrib iyo cishaayi. 30-ka jis wuxuu ka koobay, waxaan habeenkii akhriyi jiray hal maqro. Halkaa maqro jiskii 30 jis oo Qur-aanka maaha, 114-ka suuradood ee Qur-aanku ee 30-ka jisi, marka habeenkii maqro la akhriyo jiskii waa 8 maqro. Macnihii jiskaa waxaan akhriyayaa, waxaa layga baahan yahay inaan maadaama maqro akhriyayo aan akhriyo 240 habeen. Waxaa weeye 30 jis oo lagu dhuftay 8. 240-kaa habeen waxay u dhigmaan 240 toddobaad, ila waa toddobaadkii habeeni. Taqriiban haddaynu ka soo qaadno bishii 4 toddobaad, jiskaa waxaan ku dhammaynayay bay ka dhigan tahay laba bilood, waayo bishii xisbi ama jis barhkii ayaa ii suurtogelisa. Qorshahaygu caynkaasuu ahaa. Laba salaadood bay haayeen oo maqrib iyo cishaayiya. 240-kii laba salaadood marka lagu dhufto waxaynu ku tukannay 480 salaadood oo maqrib iyo cishaayiya. Ragcadahaynu ku tukanay laba afarta ragcadood bay haayeen, labada ragcadood ee maqrib ee jahriga loo akhriyo iyo labada ragcadood ee cishaayiga ee jahriga loo akhriyo. Afar ragcadood marka lagu dhufto waa 1920 ragcadood ayaynu Qur-aanka ku dhammayno. 1920 ragcadood oo maqrib iyo cishaayiya ayaynu ku dhammaynay 30-kii jis ee Qur-aanka Kariimka. Ragcadaynu ku tukanay way ka badnaayeen, 7 ragcadood bay marka la isku daro dee in maqrib iyo cishaayi 3 iyo 4, laakiin ila ku ku akhrina afartaa ragcadood bay ahayd. Waxaynu uga jeednay niyad wanaagun bay naga ahayd. Waxaynu doonaynay kollayba faatixada rukniga ah marka la akhriyo suurad baynu akhriyi lahayd, soo maha? Go'aan wuxuu maan ku qaatay, war bal halkii ka sii bilow, Ilaahay khayr haynagu siiyo. Walaalayaal, wax laga qaadanaya, bal adigu waxaad qiyaastaa 30 jis oo hal habeen lagu khatimay oo tirada intaa leeg ee soo martay oo loo dadaalayoo aan habeenna qaldamin.
Mararka ugu wakhtiga badneed baan sheegay, anigii markii lahaa nin qof shakhsi warbaahineed baan iska hayo, marar baan mas-uul ka ahaa wararka telefishinka qaranka. Hadda oo waad garan kartaa, qof kasta u garan karaa hawl adag inay tahay. Haddana habeenkaa sida aan u ilaalin jiray waxaan ku bixin jiray wakhtiga ugu badan, waayo mas-uuliyad markaad qaaddo dee sheekhuna waa run waa kaa sheegay oo dee hawlihiisu qabsanayay. Dabeeta hadday dhacdo inay hawliyo xidho, waa inaan sheekhii la soo hadlaa ama ciddii ka mas-uuliyiinta masaajidka kala soo hadlaa oo beddelkii habeenka la diyaariya. Waxaynu ka qaadanaynaa wixii la joogteeyaa wuxuu ku dhammaanayaa, wuu dhammaanayaa uun. Qof kasta oo bal qofka habeenkii maqrada akhri laa ka warraysa tusaalahaan saasuu buu ila dhamayn lahaa, soo ma?
In qur'aanka la weyneeyo wakhtina loo huro ayaa uu bulshada kula dardaarmay, waxaana uu u duceeyey inta Ilaahay waafajiyey iyo inta uu ku adag yahay qur'aanku labadaba.
Allah idin barakeeyo walaalayaal. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu qur'aanka qalbigeenna uu ku sugo. Walaalayaal, qur'aanka u dadaalo oo waxaan idinkula dardaarmayaa shaqooyinka adduun baynu haynaa, laakiin qur'aanku shaqo kastood hayso, haddaad ganacsi ku jirto iyo haddaad xafiis joogto iyo haddaad muruqmaal tahay iyo haddaad mas-uul dowladeed tahay iyo haddaad mas-uul shirkadeed iyo arrimo madax bannaan tahay, mar kasta qur'aanka inaad ku dadaasho ood wakhti aad siiso oo aanu qur'aanku carabkaaga aanu kaa fogaanin oo aanaad qur'aanka ka tegin. Intaasumaan kula dardaarmi lahaa.
Sheekh Maxamuud Damal, khadiibka masaajidka Cabdiraxmaan Garyare iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa masaajidka sida joogtada ah ugu xidhan ayaa ka marakacay dadaalka qur'aanka ee weriye Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel.
Habeenkaasoo quru qur-aanka ku dhameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Yacni inteed dareemi karaysaa, waxaad ogaanaysaa waxan haddii la joogtay intuu noqonaya camalkana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha la weydiiyey camalkeeda ugu khayr badan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay, waxay tii rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: adwamuha wa in qal, in yarun cusko intaasoo ku dheg. Laguma dheerayn jirin, maynaan dareemahayn. Qur-aanka siduu soo dhammaaday caawuu dhammeeyey, dib uu soo bilaabay. Marka wuxuunbaa weeyaan inaad ka qaadano fiqi aan kala baxno.
Ilaahay sheekha ha barakeeyo, qur-aankan noo dhameeyey. Baaraka allaahu fiih wajazaahu allahu khayra. Ninka dadaala qur-aanka u dhammayn karaya. Dee dadkana waxaan u sheegayna inay dadaalaan, qur-aankana inay bartaan waajib bayna ku tahay. Baaraka allahu fiihi sheekhana Sheekh Maxamed Shabeel, watawala allahu cumruh wabaaraka fiih wajazaahu allahu khayran katiira.
Waxaa inoo dhammaaday qur-aankii kariimka ahaa ee uu inoo aqriyayay Sheekh Shabeel. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Shay kasta oo la joogteeyaa wuu dhammaadaa. Waxaa inoogu sugan inaynu wax ka qaadanno oo qof waliba khayrka uu joogteeyo inuu dhow uu dhammaanayo. Marka waxaa inoogu sugan inaynu wax kala baxno oo qof waliba inuu khayr isaguna unko oo khayr intuu bilaabo uu joogteeyo.